Guddiga ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex ayaa taageerayaasha xisbigaasi waxa u sharaxeen sida la isugu soo baxaya maalinta ugu dambeysa ololaha doorashada ee xisbigaasi. Cabdifataax Cismaan ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, madaxa ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye gobolka Maroodijeex, iyo mas-uuliyiin kale ayaa taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay inay maalintoodii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtinimada ay iskugu soo baxaan beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen inay taageerayaasha kala soo qaybgeli doonaan isu soo baxaasi musharaxiinta u tartamaya xisbigaasi Kulmiye.
Tahay oo Khamiis ah waxaynu iskugu imanaynaa beerta Xorriyadda. Halkaas waxaa ka hadli doona, maxaan ku dhahay, musharaxa ama musharaxiinta ayaa khudbad fariintoodii ugu dambeysay berito halkaa ka gaars ayaa dadweynaha taageerayaashiisa doonaya inay gaadhsiiyaan, iyo madax kale oo dowladda ka tirsan ayaa ka hadlaya. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sidii dhaqanka inoo ahayd xamaasadda lahayd inay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta labada musharax ee Kulmiye taageeri jiray inay berito si xamaasad leh u soo baxaan oo ay u yimaadaan wakhti hore beerta Xorriyadda. Waa Khamiista oo beriya oo bishu ay 9 tahay. Waxaan faraya ka codsanaya inay nabadgelyada aada u ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, caruuraha ay guryaha kaga yimaadaan oo aanay caruuraha keenin. Markaa walaalahayga taageerayaasha xamaasadda leh aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay anshaxa iyo asluubta ilaaliyaan, sidii dhaqanka u ahayd ee xushmadda lahayd inay, maxaan ku dhahay, u soo baxaan, gacmaha isku soo qabsadaan, ay beerta Xorriyadda u yimaadaan. Qolo walba degmadeeda ayaa basaskaa la siin doonaa, loo dhiibi doonaa. Maxaan ku dhahay, waxaa ku dhow masalan Cakaara, maxaan ku dhahay, Goljanno, dhulkaasoo dhani, 31-ka Mey, kuwaasoo dhani ha iska soo lugeeyeen intay gacmaha soo qabsadaan ayagoo urursan, ha soo socdeen, ha yimaadeen. Basaska walaalayaal idinma qaadi karaan. Madax muhiima ayaa berito halkaa ka yaa lagu kala maqnaan.
Ay inoogu hanjabaysay ay u doonaysay inay weerar inoogu soo qaado ama gudaha innaga gudaheenna ay ku dhex jirto qas ka abuurto. Waxaad ka digtoonaanaysaan oo aad iska ilaalinaysaan wax wal oo nabadgelyadiinna khalkhalinaya, waayo nabadgelyadu waa ta aynu hayrkan ku soo gaadhnay.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.